Muxuu yahay xeerka sharci ee loo gudbiyey golaha Koongareeska ee Maraykanka ee ku saabsan Somaliland? Muxuuse daaranaa hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madashii su-aalaha lagu weydiinayay uu kaga hadlay ee khuseeyey Somaliland? Sidoo kale, halkuu ku dambeeyey e-visa ay Soomaaliya soo rogtay? Halkan waxaanu kaga hadli doonaa barnaamij xasaasi ah oo aad wax badan ku ogaanayso. Kusoo biir halkeena YouTube haddaad ahayd badii hore ku xidhnaydna, waad mahadsan tahay. Haddaad nala socotana, halkan wax badan waad ka faa'iidi doontaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, aynu ku bilowno. Golaha Koongareyska ee Maraykanka waxaa loo gudbiyey xeer ku saabsan Somaliland. Xeerkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Department of State Policy Provision Act baa la yidhahdaa. Xeerkaa waxaa golaha Koongareeska u gudbiyey guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka, xildhibaan Brian Mast. Wuxuu haddaba ka hadlayaa xeerkaasi saddex qodob oo muhiima. Waa mida Maraykanku inuu ka samaysto Somaliland xafiis diblomaasiyadeed ama safaarad. Sidoo kale, dadka ganacsatada ee Maraykanka, shirkadaha ganacsiga ee Maraykanka iyo dadka waxa weeyaan Maraykan citizenka ee Maraykanka u dhashay in loo fududeeyo ay tegi karaan Somaliland. Waa qodobka labaad. Qodobka koowaad waa in xafiis laga samaysto Somaliland. Ka labaadna waa in ganacsatada Maraykanka loo fududeeyo inay tagaan Somaliland oo ay maalgashadaan. Ka saddexaadna waxay sheegeen in laga reebo arrimahan socdaalka ay kusoo rogtay Soomaaliya ee fiisaha iyo waxyaabaadka la midka in Somaliland laga reebo. Saddexdaa qodob ayaa halkaa ku jirta. Saddexdaa qodob baa ku jira xeerkaa loo gudbiyey golaha Koongareeska Maraykanka ee uu gudbiyey xildhibaanka la yidhaahdo Brian Mast. Ilaahay kuma daraado, kuma samadiido. Halkaa iyadaana hawl wanaagsan baa Somaliland uga soo socota. Meesha kuma jirin inta aan ka akhriyey ama inta iga soo gaadhay arrimihii kale ictiraafka, laakiin arrimo macaamil ayaa halkaa ku jiray oo Somaliland muhiim u ah. Qodobkaasi waa kaa, waana isdaba socotaa hawshu, oo marka la isla soo gaadho saldhiggii Berbera iyo amuurihii kale heshiis ictiraafkana waa daba yaallaa, laakiin tani waa bilowga ama ibafurka ictiraafka Somaliland ama ictiraaf raadinta Somaliland ee halka iyo Maraykanka ku aadan. Xeerkaana waxaa ka soo baxa ayaamaha soo socdaba ee fooda inagu soo hayo, waa la arki doonaa, insha Allahu tacaala. Qodobkaasi waa kaasoo waa qodob aada u muhiima una soo kordhay Somaliland. Talabaadee kale meesha taallaa waxa weeye Germany oo iyaduna dadka ka soo duulaya waddankeeda u sheegtay kuna amartay dadka Somaliland u duulayaa inay ka qaataan airportka Hargeysa ama Berbera iyo meelaha kale ee Somaliland airportadeeda inay ka qaataan fiisaha. Way ku tegayaan qaab on arrival, halkaa uga qaadan doonaan, aan khusaynin e-visa ay soo rogtay Soomaaliya. Xaguu haddaba ku dambeeyey e-visahaasi? Saa la wada socoteen, ayaamihii hore waxoogaa waa laga qayliyo, reer Somaliland waa ka qayliyeen, oo shirkadaha diyaaraduhu dad fara badan oo reer Somaliland waxay ku qabsadeen inaanay sidanin e-visihii Soomaaliya. Hase haatee qaarkood markay la gorgortameen way ka gar heleen, diyaaradda saasay kusoo raaceen. Qaarkoodna cabashadoodu waana soo gaadhay. Hase haatee iminka shirkadihii diyaaradaha iyo ilaahay kuma daraada ee waxa weeyaan dadkii reer Somalilandba way fahmeen inaanay khusaynin e-visaha Soomaaliya ay dul saartay dadka ka soo duulaya waddamada kale iyo waxa weeyaan travelada. Waayahay, taasi waa taa oo fiisihii Soomaaliya ay soo rogtay e-visaha waa shaqayn waay, Somalilandna kama shaqaynin. Waxa weeyaan dadkii shirkadihii iyo diyaaradihii markay u tageen, ma noo damaanad qaadaysaan haddaanu tagno Hargeysa inaan nala weydiin doonin fiise kale ama aanay caqabad nagaga iman doonin? Way damaanad qaadi kari waayeen shirkadihii soo qaadayay rakaabka. Taasina waxay keentay inay u hoggaansamaan shuruucdii Somaliland iyo habkii hore oo on arrivalka ee lagu iman jiray. Qodobkaasi waka. Waxaan haddaba u noqonayaa hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madal su-aale lagaga weydiinayey, madal su-aale lagu weydiinayey kaga jawaabay arrimaha Somaliland. Wax laga weydiiyey, waxaa la weydiiyey nidaamkan e-visaha ee ay keeneen inuu Somaliland ka shaqaynayo. Wuxuu uhi Somaliland waa gaar iyada xaaladeedu, oo waxa weeyaan kama shaqayn karo macnaheedu wey, maadaama aanan halkan ka tarin kana arrimin kama waxa weeyaan halkaa kama shaqayn doono e-visahaas. Waxaa iswaafaqaya arrintii Germany iyo arrintan Maraykanku wado iyo tii shirkadaha iyo tii Xamse Cabdi Barre xalay talo oo halkaa ka sheegay, oo intuba ay tahay inaanu khusaynin dadka reer Somaliland.
Fiisaha ay Soomaaliya dul saartay dadka ka soo baxaya waddamada kale. Taasi waa taa oo ay ku iman doonaan habkii hore fiisa on arrivalka ah ay ugu iman doonaan Somaliland. Dhinacoo kale waxaa arkaya Puntland oo diiday, uu leeyahay xaqiiqada iyadu wajihi doonta. Puntland waa Soomaaliya, Somalilandna waa dalka madax bannaan. Markaa sideeda bannaan waxa weeyaan uma socon doonto arrintaa iyada. Hadday se u socoto way macquul noqoto. Barnaamij hore aan ka sameeyey waxyaabaadka kale ee ay ku tallaabsan doonaan. Far haddii lagu geliyo, laba farood, saddex farood, afar farood, ilaa shantaba lagaaga dhigo, saasaa lagugu wadi doonaa. Arrintaa iyadaa Somaliland guul weyn bay ka keentay. Taasina waa taa. Arrimo kale iyadana bariga Somaliland ka cusboon baa jira. Waxaa jira halka iyo bariga Sool in nimankii Soomaaliya halkaa ay ciidan ka qoranayaan, weliba Xasan Sheekh Maxamuud ciidan laleeyahay federaalka ay hoos tegi doonaan halkaa. Iyadana xogteeda oo dhammaystiran insha Allahu tacaala muuqaalada dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Halkan amuur baa ka socota. Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba waxaan ugu mahad celinayaa inay gogashii nabadeed ee ay Ceerigaaba dhigeen haddeer saansaankeedii muuqdo, lana rajaynayo inay halkaa wax un ka hirgalaan. Taana waa la sugayaa. Haddii xukuumaddu ay ku dhiirato oo gogoshaa nabdeed la dhigo oo sida ay ugu hirgashana, waxa weeye waa libin weyn oo ay soo hoyn doonto, sidii ay uga soo hoysay hubka dhigistii ciidanka madaniga iyo arrimaha kale ee iminka socda, hadday tahay dhinaca tamarta iyo laydhka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xil weyn iska saaray. Arrintaa iyadana waa la eegi doonaa. Haddii ay gogoshaa nabadeed suurto gasho oo sida xukuumaddu ay wax u wada ay u dhacdana, waa arrin weyn oo iyadana bogaadin mudan. Waxaana loo baahan yahay in labada dhinacba ay nabaddaa kusoo dhowaadaan iyo gogoshaa la fidiyey. Rag marka ay wada hadlaan way safkartaan. Inta ay dadku wada hadlayaan ay soo hor fadhiisanayaan way sogol yihiin. Waxaa loo baahan yahay in la wada hadlo, wixii la kala tabanayo la sheegto, waxa weeyaan wixii ku qaadaada la iska shaafiyo. Arrintaa iyadaana waa soo dhaweynayaa nabadeynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wado iyo gogosha nabadeed la dhigaalka iyo magaalada Ceerigaabo. Iyadana waxaa kasoo kordha waynu eegi doonaa. Waraa aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooday.